Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay bilowga howlgal qodis shidaal oo laga hirgelinayo xeebaha Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay tallaabadan mid taariikhi ah oo furaysa marxalad cusub oo dhanka tamarta ah. Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu mashruucan sheegay inuu yahay natiijada iskaashi sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa Turkiga iyo Soomaaliya, islamarkaana uu ka turjumayo rabitaan wadajir ah oo labada dal ka dhexeeya. Wasiirka ayaa xusay in markabkii sahminta seismic-ka ee Oruç Reis uu 7 bilood ka shaqeynayay badda Soomaaliya, isagoo ururiyo xog saddex geesood ah oo gaaraysa masaafo dhan 4500 kilomitir, taasoo muujinaysa, sida uu sheegay, jiritaanka qaab dhismeedka juqraafiyeed oo rajo leh. Natiijadaasi ayuu sheegay inay keentay in la bilaabo qodista ceelkii ugu horeeyay oo loo bixiyey Curad 1, kaas oo ku yaala qiyaastii 370 kilomitir u jirta Muqdisho, islamarkaana lagu qodi doono qoto dhan 7500 mitir, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah ceelasha ugu qotada dheer ee adduunka. Dhinaca kalena, wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey goobta rasmiga ee laga qodi doono ceelka shidaalka ee Curad 1, kaas oo ka mid noqonaya mashruucyada ugu waaweyn ee dalka ee dhanka kheyraadka dabiiciga ah. Wasiirka ayaa sheegay in ceelka Curadka koowaad laga qodi doono badda ku beegan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada Mareeg iyo Xaradheere. Sidoo kale wasiirku waxa uu xusay in goobta qodista ay aada uga fog tahay xeebaha dalka, islamarkaana ay ku taalo meel badda ah oo qoto dheer, isagoo tilmaamay in masaafo ahaan ay ku dhowdahay 275 kilomitir ka fog dhinaca bariga. Faahfaahintan ayaa imaaneysa xilli dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah iskugu diyaarinayso bilowga qodista shidaalka, kadib markii markabka qodista Turkiga laga leeyahay uu shalay si rasmi ah usoo gaaray Muqdisho, islamarkaana munaasabad lagu sagootinayay isla lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekeda Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa mashruucan ku tilmaamay mid taariikhi oo muhiim u ah horumarinta iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ee dalka, taas oo la filayo inay door weyn ka qaadato dhaqaalaha mustaqbalka Soomaaliya. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo mustaqbalka kheyraadka dabiiciga ah, isagoo muujiyey walaac ku saabsan dib u dhaca ku yimaada heshiisyada muhiimka ee qaranka. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in kheyraadka shidaalka iyo macdanta ay noqon karaan barako weyn oo dalka u horseeda horumar dhaqaale, balse sidoo kale ay sababi karaan dhibaatooyin haddii aan si wadajir ah loo gaarin heshiis siyaasadeed oo qaran. Waxa uu tilmaamay in arrimaha muhiimka sida dastuurka, sharciga doorashooyinka iyo siyaasadaha shidaalka iyo macdanta ay u baahan tahay is-afgarad buuxa. Sidoo kale waxa uu xusay iyadoo muddaxileedka baarlamaanka federaalk uu ku egyahay 3 maalmood kadib ay muuqato in la sameeyey aamusnaan siyaasadeed oo ku aadan arrimahaasi, inkastoo dastuurka uu si cad u qeexayo muddo xileed 4 sano ah. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa ku baaqay in madaxweynaha dalka oo ah ilaaliyaha dastuurka uu caddeeyo waxa ay ka dhigan tahay muddo kordhinta sharci darrada ah, islamarkaana uu qabto shir wadatashi qaran si loo go-aamiyo hanaan iyo waqti doorasho oo federaal oo ku filan guud ahaan dalka. Ciidamada ammaanka ee caasimada Muqdisho ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen gudaha iyo daafaha degmada Dayniile, waxayna ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan mooto lagu soo raray hub halis ah oo ay Al-Shabaab damacsanaayeen in ay ku waxyeeleeyaan shacabka. Howlgalkan oo dhacay xilli habeennimo ah ayaa yimid kadib markii ciidamada ay heleen xog amni oo muhiim ah, taas oo si weyn uga qayb qaateen shacabka ku nool caasimada. Xogtaas ayaa sahashay in dhabagal lagu sameeyo dhaqdhaqaaqa kooxdaasi, islamarkaana ciidanku ay ku guuleysteen soo qabashadooda. Sida ay tabisay idaacadda ciidanka militariga, ciidamada ayaa soo qabtay mooto siday ilaa shan hoobiye oo si xeeladeysan loogu dhex qariyay jawaano qudaar ah, kuwaas oo la doonaya in si qarsoodi ah loogu soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiisha amniga ayaa sheegay intanay qayb ka tahay iskudayada joogtada ee kooxdaasi ay ku carqaladeynayaan amniga caasimada magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Liibiya ayaa ku heshiiyey in dalka dib loogu soo celiyo ilaa 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada dalka Liibiya, kadib kulan muhiim oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda labada dal. Kulanka oo ahaa mid wadatashi ah ayaa waxaa wada yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali iyo dhigiisa Liibiya Daahir Albwaar. Labada mas-uul ayaa si qoto dheer ah uga wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dowladood. Intii uu socday kulanka waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah, waxa ayna labada dhinac sheegeen in ay markasta muhiim tahay inay isla socdaan. Wasiiradu waxa ay muujiyeen walaaca ku saabsan dhibaatada bini'aadanimo ay la kulmayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxaha dembiyada abaabulan iyo kuwa dadka ka ganacsada, kuwaas oo si joogto ah u dhibaateynaya dadka tahriibayaasha. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa isku raacay in maalmaha soo socda la dedejiyo qorshaha dib loogu soo celinayo ilaa 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed si ay dib ugu helaan nolol ammaan ah iyo fursado cusub oo gudaha dalkooda ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.